Kusoo dhawow Horn Cable TV. Waxaa markii toddobaad oo xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, laba xukuumadood oo iskaga dambeeyey doorashada, ay golaha guurtidu kordhiyeen muddo kordhin ay u sameeyeen wakiilada iyo guurtida. Ma isleedahay muddo kordhinta Somaliland ay la qabsatay?
Ka hadlo muddo kordhintu waa maxay? Ma sharci ba mise sharci maaha? Marka koowaad, markaa muddo kordhinta horta waa sharci sida caadiga dastuurka ku xusan, firqada saddexaad ee qodobka marka 42aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Dastuurka oo isla qodobkaasi wuxuu sii sheegayaa duruufaha adag waabuu markaa leeyahay. Duruufaha adag waxaa ka mid a dagaallo baahsan, xasilooni darro gudaha ah, aafo dabiici ah oo markaa iyaduna ka kooban dhulgariir, cudurrada faafa iyo abaaro culus. Intaa uun haddaan markaa saddexdaa qodob ee mataqaanaa duruufaha joojin kara in la doorto golaha wakiilada ama doorashaba ay dhacdo, saddexdaa qodob haddaan eegno, midna kama jiro Somaliland. Ta ugu horreysa haddaan ku horreeyo oo mataqaanaa dagaal baahsana, dagaal baahsan maanta Somaliland ka jiraayay ma jiro oo dalku waa nabad weeyi. Qodobka labaad waxaa xasilooni darro gudaha ah. Taasina waxaan ognahay maanta haddaad Somaliland Milooyacado ilaa halka ugu dambeysa Somaliland ee waxa weeyaan Baran ilaa Tukaraq inuu dhulku nabad yahay, aad meeshaa doonto xilligaa doonto aad mari karto. Taasina ma jirto. Qodobka saddexaad uma baahna fasiraad kale: abaara ma jiraan, cudurro faafaana ma jiraan, dhulgariirna ma jiraan.
Waay, maxaa loo cuskaday haddaba haddii aanan dastuurkii intuu sheegaya midna dalkii ka jirin?
Aan yaro taabanno. Kow, halka waxaad dareemaysaa dhaliil iyagu ay lahaayeen oo ay ka gaabiyeen, shaqo iyagu ay ka gaabiyeen bay rabaan maanta inay adeegsadaan, mataqaanaa in doorashada dib loogu dhigo. Ka koowaad uu yahay qabyada mataqaanaa xeerka doorashada golaha wakiilada, qodobadii shalay ay u cuskadeen mataqaanaa muddo kordhinta. Qodobka labaad waxay leeyihiin iyadoo aan la dhayarsan karin tabashooyinka iyo khilaafyada siyaasadeed ee jabhadaysan oo ay lagama maarmaan tahay in wakhti la siiyo lagu soo afjaro. Tan laftigeega haddaan ka hadalno, kan doorashooyinka marka laga hadlayo, caqabadaha ugu waaweynay qaranka oo caqabad ku noqon kara geedi socodka dimuqraadiyadda dalka ka hana qaaday. Tan laftigeega haddaad aragto, xisbiga Kulmiya muddo waxa weeyaan ku aadan sanad iyo waxoogaa waxaa lagu murmayey komishanka labaha lagu darayo lagu dari maayo. Tii waxay ku soo dhammaatay in labadii lagu dari waayo oo uu Kulmiya mataqaanaa uu baarlamanku 60 xildhibaan uu ku leeyahay uu yidhahdo meeshaan uu garanay inuu marsanayo, la soo diiday markaa oo markaa komishinkii lagu soo celiyey toddoba. Haddana heshiis labaad baa la galo, kii ugu dambeeyaa xisbiyada oo beesha caalamkuna ay joogto. Waxaa lagu heshiiyey in xubnihii hore komishanka doorashooyinka qaranku aanu qofna ayna soo noqon oo komishan cusub la magacaabo. Kulmiye oo mataqaanaa khilaafka sii dheereynaya wuxuu sameeyey, wuxuu ku soo diray laba xubnood oo midna heshiiskaasi reebayo, midna uu sharcigu reebayo, oo ninka la yidhahdo ina riya raaca. Saami qaybsigana markaan ka hadlayno Somaliland, waan aragnay dad fara badan oo inta badan beesha dhexe ama siyaasiyiinteeda kala duwan intuba waxay aaminsan yihiin in mataqaanaa gobolka Awdal oo tusaale ahaan gobollada ugu mataqaanaa arrimaha ka cawda ah inaanay waxba ka maqnayn, oo iyaduna ka mida tabashooyinka dadka ay qabaan Awdal iyo gobollada darafyada oo kale, khaasatan Awdal oo kale, ama jabhadda Wabar ha haato ama tii Cawaale Labaabiye ha haato ama Awdal State ha haato ama dadka kale tifiyada ka hadlaya haadana, dhammaantood cabashadaasi ilaa intii Cigaal way taagnayd. Haddii ay run tahay oo cabashadaasi mataqaanaa madaxda ay maanta adeegsanayaan ay run tahay, waxaan aaminsanahay muddada intaa waxba lagagama qaban karo waayn ee iyadana waxa weeyaan waa unbaa afkunbaa lagu qabsanayaa oo doorashada lagu kordhisto unbaa la rabaaye muddada, laakiin wax ka jira ma jiraan taana. Marka waxaad dareemaysaa xisbiga Kulmiyana doorashada isagaababa mas-uul ka ah dib u dhaca.
Xukuumadda Kulmiye 13 sano ay cagacagaynaysaa. Xisbiga Kulmiye dowladda ka timiday ee labada jeer ka dhalatay, laba doorasho keliya baan iminka u haynaa inta ay doorasho qabatay. Xisbigii Udub 8 sanuu dalka madaxweyne ka adaa Riyaale Kaahin wuxuu qabtay afar doorasho. Markaad eegta labadaa xisbi, keebaad u malaynaysaa inuu dimuqraadiyadda iyo hanaqaadka Somaliland horjoogo u ahaa?
Horta mudane Daahir Rayaale Kaahin, madaxweynihii Siilaanyo ka horreeyey, waxaad moodaysay inuu madaxweynayaashii ka horreeyey ninka Cigaal la dhahda ayay isku dhowaayeen xagga hogaaminta. Labadaba muhiim waxa u ahaa isku haynta dadka iyo ictiraaf raadinta iyo mataqaanaa dadka in la horumariyo, in dimuqraadiyadda la hirgeliyo. Intii koobnayd uu joogay, 8 sannadood baan filayaa uu joogay, wuxuu qabtay tiraba waynu wada ognahay, ilaa afar doorasho qabtay. Sharcigu ku adkaa Wuxuu sharciga ugu adkaa, waxaa jira niman badan oo dalka dee sheeganayay oo lahaa mujaahidiin baana waan soo dagaalanay, oo si walba ay u mucaarada kareen kursiga ugu ridan karayaanna dee isticmaalaya mataqaana. Deeta markaa isagu waxabuu dee mataqaana u arkayay oo dantiisa iyo danta dalkuba ay ku jirtay sharciga inuu raaco oo wax fiican ahayd, oo dee Somaliland uu jeeday intuu joogay mataqaanaayna in qabyaaladdu ay aad u yaraatay, in dadku mataqaanaaye dee wada mataqaanaayna dadka Somaliland ay mid ahaayeen, in dalku dee meel fiican u socdo, dee meelaha qaarkood baanu ku dhiiran karaynaba in ictiraafka dee aynu heli karnaba. Xisbiga Kulmiya oo kale aan waxaan filayaaba dee ragga qaarkiiba lemala ninkii dalka lahaabaa dee yimidayo ama raggii dalka lahaa oo markaa privileges gaara ama mudnaano gaara sheeganaya oo halgan iyo SNM iyo waxaas ay ku jirto. Deeto marka maadaamay waxaasi jiraan dalka dee sharcigaba waxay u yaqaanaan iyagu sida ay rabaan bay sharciga u akhriyaan, maaha sharcigu siduu odhanayo. 11-kaa sano waxay qabteen laba doorasho quray qabteen. Halkaa marka waxaad ka arkaysaa hogaamintu mataqaana inay liidato xisbiga Kulmiya.
Dhalinyarada yar yar leh, waaweyn leh, ee qaarkood golayaasha deegaanka u hanqaltaagayeen, ee qaarkood baarlamaanka u hanqaltaagayeen, ee dalkan laxajeclada ka qaba siyaasadda inay soo galaan, oo 70 jirada iyo 80 jirada kuraasta iskaga fadhiya, ama wasiirre ha ahaadaan ama ahaadaan baarlamaane, albaabka ay ka baxaan oo wakhtigoogii way qaataana ay jiilka cusub u banneeyaan. Muddo kordhin socota oo Somaliland ku bada tahay maxay horseedi doontaa?
Dadkaasoo kale waxyaalo fara badan bay ku keeni kartaa oo niyadjab, inay dalkaba ka niyadjabaan, inay Soomaaliya ama meelo kaleba tagaan. Waxay ku kalifaysaa dadku inay quudareeyaanuun xukuumadda oo mataqaanaaye dee siyaasiyiin aan u kadeedano oo cid walbaaba oo wax raadinaysaaba ay dee xukuumadduun dee wax ka raadiso. Mushaakilaadkaa way keeni kartaa. Xagga kale Somaliland laba shay un bay iibin jirtay, waa nabad iyo dimuqraadiyadda iibin jirtay. Nabaddii alxamdulillah waan haysanaa, laakiin dimuqraadiyaddii waxaad mooddaa inaynu ku fashilanay muddooyinkan dambe oo dadkiiba ka soo quusanayaanba in doorasho la galo markaad eegto waxa dhacaya.
Somaliland shacabkeegu inta badan siyaasiyiintu hadduu ninku madaxweyne doonayo iyo hadduu kursi kaleba doonayo wuxuu u hanqaltaagi jiro Somalilandnimada aad mooday in qof kastiba ku xajisanayay inuu nidaamka siyaasiga ah kaalin doorasho ku soo galo. Haddii doorasho la waayo, dawadeel aad buu u mahadsan yahay Professor Maxamuud Faarax Warsame oo siyaasadda Somaliland iyo guud ahaanba go'aankii shalay golaha guurtida ka soo baxay aan halkan ku wada falanqaynaynay, bal sida aragti ay tahay mustaqbalka waxa laga dhaxli karo iyo wejiga uu ku dhammaan karo doorasho, iyo in doorashadu ay tahay waxa keliya rajada ah ee Somaliland inta badan dadku ay ushaan in qofku ama deegaan soo galo ama baarlamaan galo ama madaxtinimaha u tartamo. Aad baad umahadsan tahay professor, waanan kuu mahad celinaa waqtigaa qaaligaad.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.